Celi mar kale.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa magaalada Madiino, Nabiga calayhi salaatu salaam oo jooga.
Waayahay Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ayaa haleeshay, una ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu tala gashay Siraad Supermarket oon asiga gudaysi doono. Waayahay, Siraad Supermarket iyo
Aada maarata ugu faraxsanahay barnaamijka maarata taabagelinta iyo barnaamijka ay wado soonka ay ka qayb qaadanayso. Way ku mahadsan tahay Siraad Supermarket.
Waayahay, Maxamed Cabdi Aadan wuxuu gartay su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka, taasoo ah: sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee lagu duugay qabuuraha Baqiic ee inta badan asxaabta ay ku aasan yihiin. Aad u mahadsan yahay, jawaabta saxda ayuu gartay, wuxuuna ku guulaystay mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay Carwa Siraad Supermarket oo maanta barnaamijkeena si weyn u taabagelinaysa, islamarkaana bulshada reer Jowhar kala qayb qaadanaysa su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa mahadsan yihiin. Waxaana jeclahay Carwo Siraad inay dadka reer Jowhar ay imaadaan, ka adeegtaan. Waa carwo wanaagsan oo fiican, waana carwo maasha Allah.
Sheeg sanadkii loo yaqiina sanadka murugada amba sanadkii tiiraanyada.
Okay, adeeradiis.
Iyaa kaloo dhintay?
Iyo hooyadiis miya?
Maya, waa ku adkaat su-aashan. Qof kale ma soo dhaweynina. Caaisha maan haye, aad u mahadsan yahay daawadaas. Waxaan soo dhaweynaa kaala. Haye, ma geli kartaa sanadkii loo yaqiina sanadkii murugada amba caamul xusni? Maxay ugu baxdaa magacaas? Maxuu sababta ugu baxay? Maxay tahay?
Sanadkaas waa sanadkii ay xaaska nabiga ay dhimatay, Khadiija bint Khuwaylid.
Weylad. Iyaa kaloo dhintay markaas?
Waxaa kaloo dhintay, laakiin sanadkaas waxaa sanadkii isla nabiga xaaskiisa ay dhimatay, Khadiija bint Khuwaylid.
Waayahay, Shariif aad u mahadsan yahay. Wuxuu ka jawaabay qayba ka mida su'aasha, laakiin si saxa uma jawaabin oo waxbaa kaa. Sanadkii murugada loo bixiyey maxay tahay sababta loogu bixiyey?
Wallaahi sababta ma sheegi karin.
Waayahay Ridwaan, aad u mahadsan tahay. Saaxiibada kale aanu soo dhaweynayna maadaama aad fahmi weysay. Aad u mahadsan tahay. Sheegtaa aayadda sababta u ahayd inuu islaamo Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa.
Suuratu Dhaah waa Dhaah.
Waa hubtaa mahayno?
Waa huwa, maasha Allah.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq wuxuu ku guulaystay mid ka mid a hadiyadaha ay u tala gashay Siraad Supermarket iyo sidoo kale warbaahinta Guutaale Media. Aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay?
Aad baan umahadsanahay. Siraad Supermarket waa taageersanahay, maadaama hadiidana gadoonsiinayso iyo idaacaddaba intaba waa taageersanahay, maasha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada su'aalahaynii bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalin walba aad kala socotaan warbaahinta Guutaale Media. Maanta waa maalinkii 10aad ee barnaamijka oon si xiriira aan u tabinayno warbaahinta Guutaale Media. Barnaamijka maanta wuu ka duwan yahay maalmihii hore, waxaana maanta taabagelinaya barnaamijka subermarketka Siraad Supermarket oo ay maamula ka tahay Fartuun Cabdi Sheekh, taasoo barnaamijka maanta noo bili doonta insha Allahu tacaala. Marka ugu horreeya waxaan soo dhaweynayaa daawadaha koowaad ee barnaamijka nagala qayb qaata, waana mid ka mid ah dadka ka dukaamaysta Siraad Supermarket. Waa tahay, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Barnaamijkeena ayaan hore u geli doonaa, waxaana soo dhaweynaa daawadaha koowaad ee barnaamijka ee su-aasha ka qayb qaadan doona. Walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay, walaal.
Waayahay, adoo magacaaga ku bilaabayo, kusoo dhawow warbaahinta Guutaale Media iyo sidoo kale Siraad Supermarket oo maanta noo taabagelinaya barnaamijka. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Aadan, ku magac dheer Oto Barre.
Waayahay Maxamed Cabdi Aadan, waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ood xaq u yeelatay. Su-aasha ugu horeysa insha Allahu tacala waxay noqonaysaa: sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aasay qabuuraha Baqiic.
Cismaan bin Madcuun waa su-aashaas.
Waayahay, mar kale ku celi.
Cusmaan bin Madcuun waa ninkaas.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ayaad haleeshay, waana Cismaan binu Madcuun. Waayahay, Maxamed Cabdi Aadan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uuna gartay su-aashiinii ugu horreysay ee barnaamijka ay ahayd: sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee lagu dugay qabuuraha Baqiic oo inta badan asxaabta ay ku aasan yihiin. Waa Cismaan bin Madcuun. Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadaha koowaad ee barnaamijka. Waxaana guddoonsiin doonaa mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay Siraad Supermarket oo ka mid ah supermarketyada ugu waaweyn magaalada Jowhar, ismarkaana bulshadayna aad maaragtay u dhiirigelinaya. Walaal, seed u aragtaa barnaamijkan iyo sidoo kale Siraad Supermarket? Maxaa leedahay tahay warbaahinta Guutaale Media iyo Siraad Supermarket? Maxaa leedahay?
Guul ayaan u rajaynayaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa daawadaha labaad ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanka oon weydii doono bulshada ku nool magaalada Jowhar. Barnaamijkana waxaa taabagelinaysa Siraad Supermarket. Daawadaha labaad, ku soo dhawaado, magaca ku bilaabay.
Magaceyga waa Maxamed Nuuni Nuur oo ku nool magaalada Jowhar.
Welcome.
Waayahay Maxamed, saad aragtaa su'aalaha bisha Ramadaan een weydiinayno bulshada ku nool magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle?
Aadaan u soo dhaweynaa su'aalahaas, dadka wax badan oo ka faa'iidaystaan, haddana waa noo sii socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay Maxamed, waxaad sheegtaa magaalada uu ka caaganay daacuunka ama daacuunka una geli jirin xilligii asxaabta uu ku dhici jiray, magaalada uu ka caaganay daacuunka.
Su-aashaas haddaan isku dayo waa magaalada Madiino.
Waayahay, ku celi mar kale.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa magaalada Madiino, nabiga calayhi salaatu salaam oo jooga.
Waayahay Maxamed, aadaa u mahadsantahay. Jawaabta saxda ayaa haleeshay. Daawadahan waxaan weydiinay sheeg magaaladii uusan gelin daacuunka, waa magaalada Madiinatul Munawara. Aad iyo aad u mahadsan yahay, wuxuuna ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu tala gashay Siraad Supermarket oon asiga guddoonsi doono. Waayahay, saaxiibkeen ayaa kala qayb qaadanaya barnaamijka, waxaana guddoonsiin doonaa mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu tala gashay Carwa Siraad Supermarket. Aad Maxamed, maxaa leedahay Carwa Siraad Supermarket iyo?
Aada maarata ugu faraxsanahay barnaamijka maarata taabagelinta iyo barnaamijka ay wado soonka ay ka qayb qaadanayso. Way ku mahadsantahay Siraad Supermarket. Thanks.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Warbaahinta Guutaale Media, maxaa leedahay barnaamijka timinayso?
Cabdiraxmaan Guutaale, hore u soco saaxiib sare, shaqo wacana bulshada u haysa hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaal, aad u mahadsantahay. Daawadaha saddexaad ee barnaamijka ayaan soo dhaweynaynaa. Bar marka hore magacaaga saxda noo sheeg.
Magacayga Sacad Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Waayahay Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa su'aalaha bisha Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media iyo sidoo kale ay taabagelinayso maanta Carwa Siraad Supermarket amba Siraad Supermarket?
Waxaa u arkaa wallaahi bilaahi waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dadkaan badan, inaan kasoo qayb galo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo hadal aan isku fiicnayn.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu magaciisa oo saddexaad.
Magaciisa saddexaad Cabdullaahi ibnu Waxaaf.
Cabdullaahi ibnu Abi
Abi Waxaaf.
Waxaafa.
Waxaaf.
Waayahay, mar kale ku celi, Cabdullaahi ibnu Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan, jawaabta saxda ayuu haleelay, waana Cabdulaahi ibnu Abi Quxaafa radia allaahu canhu wa ardaa, wuxuuna ku guulaystay mid ka mid ah hadiyada ay ugu tala gashay warbaahinta Guutaale Media iyo sidoo kale Siraad Supermarket.
Abi Waxaaf.
Cabdiraxmaan, nasiibkaaga aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay Carwa Siraad Supermarket amba Siraad Supermarket?
Ha guuleystaan le, wax kala dhaami jira insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, barnaamijkeena aad u mahadsan. Waayahay walaal, ku soo dhowo warbaahinta Guutaale Media oo tabinayso su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Sideed u aragtaa tabinta barnaamijkan ee Guutaale Media iyo sidoo kale Siraad Supermarket?
Waan ku dhowahay, aad baan umahadsan tahay. Ramadaan kariim. Supermarketna waa ka taageersanahay in aan kasoo qayb galo maanta su-aashan aan lii weydiinayo, insha Allah waanu ku faraxsanahay, maasha Allah.
Waayahay walaal, soo dhowow. Waxaad noo sheegtaa aayadda sababta u ahayd inuu islaamo Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa.
Aayaddaas waxay ku jirtaa, saa jeclaa, Suuratul Dhaha ay ku jirtaa.
Suuraddaas waa suuratu
Suuratul Dhah, waa Dhah.
Waa hubtaa mahayno?
Waa huwa, maasha Allah.
Waayahay Cabdirasaaq Aadan Yuusuf aad u mahadsan yahay, wuxuu ku guulaystay su'aasha afraad ee barnaamijka, taasoo ahayd sheeg aayaddii sababta u ahayd inuu islaamo Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, waana Suuratu Daha. Aad u mahadsan yahay, wuxuuna ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu tala gashay warbaahinta Guutaale Media iyo sidoo kale Siraad Supermarket. Maxaa leedahay Siraad Supermarket iyo warbaahinta Guutaale Media?
Carwo Siraad Supermarket aad baan usoo dhaweynayaa maadaama ay taabagelinayso tartankan Ramadaanka. Waxaan leeyahay hore u soco, Ramadaan walbana sidaan oo kale inaad noo taabagelisid isku day, waana taageersanaa Carwo Siraad insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq wuxuu ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu tala gashay Siraad Supermarket iyo sidoo kale warbaahinta Guutaale Media. Aad u mahadsan.
Aad bay u mahadsan tahay Siraad maadaama ay taabagelinayso hadiid Ramadaanka ku saabsan, taasoo ah su'aalo diini ah. Marka waxaan leeyahay Carwo Siraad aad baan idin taageersanahay maadaama aad taabagelinaysaan.
Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa daawadaha shanaad ee barnaamijka. Walaal, soo dhawaado, magacaa ku bilaawaya.
Waa dhawaay, magacayga waa Cabdixakiin Shacdow, waxaana joogaa Jowhar. Siraad waa soo dhaweynayaa.
Waayahay, maanta barnaamijka waxaa noo taabagelinaysa amba ka qayb qaadanaysa Siraad Supermarket, warbaahinta Guutaale Media halkaa idin ka socodsiinaysaa. Bal maxaa leedahay Carwo Siraad Supermarket iyo warbaahinta Guutaale Media?
Waa soo dhaweynaya iyadii maamulkeeda Fartuun, aad iyo aad, iyo idaacadda waa soo dhaweynaya.
Waayahay, aad u mahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa sanadkii loo yaqiinay sanadka murugada, sababta ay u baxda maxay tahay, Caamul Xusni amba sanadkii murugada?
Tahay nebi ma noolaa?
Nabi waa noolaa, haa. Yaa ka dhintay nabiga marka dad?
Abubakar, Cumar.
Waayahay, mid kale, qof kale ma soo dhaweynaa? Su-aashaasaa taagan.
Su-aashaas maxaa waaye?
Waayahay, sheeg sanadkii loo yaqiinay sanadka murugada amba sanadkii tiiraanyada.
Okay, Abilaabna maan, adeerkiisna maan.
Adeerkiis Abilahab maahan, adeer kale waa. Adeerkaas mid kamid ah dhintay adeeradiis.
Abilaab iyo.
Adeeradiis miya?
Mid ka mid adeeradiisa dhintay, sax waay.
Adeeradiis.
Yaa kaloo dhintay?
Iyo hooyadiis miya?
Maya, waa ku adkaat su-aashan.
Caaisha.
Ma soo dhaweynina Caaisha maan haye. Aad u mahadsan yahay daawadahaas. Mid ka mid ah daawadayaasha warbaahinta Guutaale Media oo barnaamijkaas si weyn nagala qayb qaadanayo. Bal soo dhowaado, magaca ku bilaaba marka hore.
Magacayga waa Ridwaan Cabdullaahi Maxamed. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan. Waa markii labaad aan ka qayb galayaba.
Waayahay Ridwaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaa, sheeg sanadkii loo yaqiina sanadkii murugada amba Caamul Xusni.
Caamul Xusni.
Sanadkii murugada loo bixiyey maxay tahay sababta loogu bixiyey?
Wallaahi sababta ma sheegi karin.
Waayahay Ridwaan, aad u mahadsan tahay. Saaxiibada kale aanu soo dhaweynayna maadaama aad fahmi weysay. Aad u mahadsan tahay. Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa daawadaha toddobaad ee barnaamijka. Walaal, ku soo dhow warbaahinta Guutaale Media.
Aad iyo aad ugu dhowahay bisha ramadaysan iyo barnaamijka aad aad ee wado idaacadda.
Waayahay, aad u mahadsantahay walaal. Barnaamijka maanta waxaa noo taabagelinaysa Siraad Supermarket, tabintana waxaa iskale Guutaale Media. Sidaad u aragtaa inay Siraad Supermarket maanta barnaamijka noo taabageliso?
Si fiican u arkaa, iyadoo tahay bil Ramadaan ayna taabageliso Siraad.
Sheeg sanadkii loo yaqiino sanadkii murugada ama Caamul Xusni. Yaa geeriyooda markaas? Maxaase loogu bixiyey Caamul Xusni ama sanadkii tiiraayada?
Wallaahi haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, sanadkaas waxaa sanadkii tiiraayada loo dhahay ama uu geeriyooday Nabi Maxamed xaasaskiisa iyo xaasaska Khadiija. Waxaa kaloo geeriyooday adeeradiis mid ka mid eh Abi Daalib.
Waayahay Khaalid, aad u mahadsan yahay. Jawaabta saxda ayuuna helaalay. Sanadkaasna waxaa la yidhaha sanadkii tiira ama sanadkii murugada, waxauna ku guulaystay mid ka mid a hadiyadaha ay u tala gashay Siraad Supermarket. Balse aad u aragtaa Siraad Supermarket iyo warbaahinta Guutaale Media?
Wallaahi xilli oo bacdul anfur ee tahay, anfurka soo dhow yahay, anoo Siraad hadiyadoo soo dhiibtay inaan qaadanayo gurigeyga kula anfurayo, aad iyo aad ugu mahad celinaa Siraad Supermarket.
Sidoo kale warbaahinta Guutaale Media oo barnaamijka su'aalaha Ramadaanka tabinaysa maxaa leeyahay?
Warbaahinta waxaa leeyahay inay intaan inkasii badan ee sii qabato. Aad iyo aad u mahadsan.
Saaxiib, aad aad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah daawadayaasha warbaahinta Guutaale Media oo maanta barnaamijka si weyn nagala qayb qaadanayay. Haatanna waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanka oo idinkaga imanaya warbaahinta Guutaale Media. Barnaamijkeennii su'aalaha bisha Ramadaan waa naga intaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaa kulmi doonno, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak.